Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waa darsigiinni saddexaad ee kitaabkeenni Safiinatu Salaad ee ka hadlayay salaada. Aynuna marayna shardigii koowaad oo ahaa altahaara ama isaalatu najaasa, najaasadii layska suuliyo. Marka intaynaan mowduuca najaasada ka bixin ayaan waxaan ku daraynaa aqsaam ay najaasada u qaybiyaan fiqiga shaaficiyadu. Kow, najaasadii dhammayd aynu soo marnay oo 15-ka qaybood ahayd waxay u qaybsamaysaa afar qoobeed bay u qaybiyeen. Maa yucfaa canhu fi lmaa duuna thawb, wax marada la cafiyo markay ku dhacdo. Maa yucfaa canhu fi lmaa, wax biyaha markay ku dhacaan la cafiyo, duuna thawbi, laakiin marada aan la cafin. Waxyaalaha duqsiga iyo aan lahayn, wa maytatun laa nafsa lahaa saa'ila, waxyaalaha aan dhiigga duraaraha lahayn hadday biyaha ku dhacaan way iska macfucan. Labo, maa yucfaa canhu fi thawbi duuna almaa, wax marada laga cafiyo hadduu ku dhaco laakiin aan biyaha laga cafin baa jira isaguna, oo waa dhiiggii yarka ah. Dhiiggaa yarka ah min hayri muqallada inuusan ahayna waa shardi. Dhiig kaloo ajnabiyana aan ku darsamin, adiguna aadan samaynin. Iyo maa yucfaa canhu mutlaqan, iyo wax la iskaba cafiyaba waa tan saddexaad, waa waxaan isu qabanayn oo najaasada ah, sida dhibic yaroo kaadi oo kale. Kan afraad waxa weeye wamaa laa yucfaa canhu mutlaqan, waxaan laba cafinaynba, sida kaadidii iyo waxa la midka ah, iyo rawthkii oo ah aynu ku fasirnay dameeraha rawthkooda iyo waxooda. Marka intaas waa najaasadii. Sidoo kale waxaynu ku daraynaa casharkeenni hore oo aynu ka joojinay, tahaaro qaadashadu laba ayay u qaybsantaa. Waxaa la yidhahdaa cayniya, oo ah wax ishu arkayso. Najaasooyinkaan soo maraynay, khamradii iyo kaadidii iyo boolkii iyo waxaasoo dhan, qaacii iyo malaxdii iyo kulli waa wax ishu arkayso oo cayniye loo yaqaano, iyo waxaan cayniye ahayn. Cayniya wa xukmiya loo qaybiya waa tahaara. Waclam ana tahaaratu tanqasim ilaa cayniyatin wa xukmiya. Cayniye iyo xukmiya u qaybsanta. Cayniye marka waa midda ishu arkayso, xukmiye waa midaan ishu arkayn. Waxay ku tacriifiyeen cayniyada najaasada la iska dhaqayo oo dhan inaan soo dhaafnay oo kale. Xukmiyadana waxay dhahaaniin hiya alatii tatajaawasu maxalla xuluuli muujibiha, sida weesada oo kale. Hadda qofkii haddii weesa jab ku dhaco, waxaa la leeyahay qofkan daahir ma aha, goortuu weese qaato buu daahir noqonaya, laakiin wax la arkayo uu iska dahirinaya ma jiraan. Marka waa xukmiya la leeyahay, sida qofka jinaabada qabo oo kale, iyaduna waa kula mid. Tahaaraduna marka labadaas u qaybsantaa. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa ashardu athaani, shardiga labaad, dahaaratun bilwuduu'i waalqusli, dahaaro qaadashada la dahaaro qaadanayo, weesadii lagu dahaaro qaadanayo, waalqusli iyo qubayskii. Ama alwuduu'u, weesadu, fa furuuduhu sittatun, lix waayo. Waxaa la yidhi marka dahaarada waxay leedahay maqsad, afar maqsad ma leedahay. Maqaasidu tahaara wax la yihahdaa jira, yacni in la dahaaro qaato maqaasideeda waxaa ka mid ah alwuduu, weeso in la helo waa maqsadka tahaarada mid ka mid ah, waalquslu qubayska, wa isaalatu najaasa, najaasada la iska suuliyo waa saddex, watayamumu in la booraysto oo laga gobaysto waa afartaa. Waxaa la yidhahdaa maqaasidu tahaara. Wasaa'il bay leedahay tahaaradu. Wasaa'ishaas marka marna lix baa laga dhigaa, marna afar baa laga dhigaa. Maxaa lagu gaarayaa dahaaro qaadashadii? Wasaa'il waxa la dhahaa waxa wax lagu gaaree. Almaau, biyihii baa lagu dahaaro qaataayo dahaaradii lagu gaaraa. Haddaa biyo isticmaashi daahir baa noqonaysa. Waturaabu, biyihii haddii la waaye ciid baa lagu dahaaro qaataayo, ciiddaasuna waa wasiila ka mida wasaa'isha dahaarada. Wa xajarun, dhagax baa ka mida wasaa'isha dahaarada lagu gaaraya. Dhagax oo biyaa weyday, dhagaxii baa ku istijoota marka, ama tiish baa ku istijootay.
Dakarkii baa marisay. Anu waxaan arkay dad qoynaya, laakiin qoyintaa meelay ka keeneen ma arkin. Shaygu inuu qallalan yahay baa shardi ah, shayga oo wax fujinayo, qaalic yahay, wax kaa fujinayo. Laakiin haddaad tidhaahdid biyo intaan kusoo fushuqsiiya baan meeshii marmarinaya, waataynu soo dhaafnay filmadhab meeshii inay najaasaynayso, xubintii najaasaynayso, farahaagii najaasaynayso. Idan anigu qoyaankaas ma aqaan meel laga keenay. Meelaha waa arkaysaan haddaad safara iyo marbadhaan, dad intay biyo ka soo buuxiyaan weel camal bay ka soo dhiganayaan, markaasay meeshii haddana dul saari mayaane, waa marmarinayaan. Marka marmarintaas ma aqaan meel laga keenay, laakiin sideeda shayga najaasada ah waa in shay qaalic ah, hadduu saxar yahay iyo hadduu wax kale yahayba. Dhagaxii hadduu cudurtoo noqday, bahashan la dhigo suuliga ayaad isticmaalaysaa, bahashaas isticmaalaysaa. Bahashaas marka biyaha haddaa biyihii waxaa ku isticmaasho weysid, labadaba u isticmaali kadhaa, kaadidiina waa iskaga tirtiri kadhaa, saxaradiina waa iskaga tirtiri kadhaa, waana isku dari kadhaa hadday kuu suurtogeli kadho adiga, oo labadaba waa isticmaali kadhaa. Laakiin haddii aad biyihii waxaa ku isticmaasho weyda, meesha biyo leedahay, waraaqihiina yaallaan sida diyaaradaha oo kale, waxaa isticmaalaysaa tiishka isticmaalaysa, tiishka isticmaalaysa, waana caadi, waa ku tukanaysa. Maxaa yeelay booskii waxay gashay dhagaxaas hadda ay sheegayaan oo istijmaarka loo yaqaano. Marka istijmaarka insha Allah kitaabka labaad baynu ku iman doonaaye, shayga lagu istijmaarsanayo sideed shardi buu leeyahay. Sideedda shardi waa arki doonaa. Marka maqaasida wasaaisha waxaa ka mid ah almaa oo biyaha lagu dahaaro qaadanayo, wa turaabu iyo ciidda ayaa ka mid ah, wa xajarun dhagaxa ayaa ka mid oo waa lagu istijaasanaya ama tiishka la isticmaalo, wa xajaru listinjaa, wadaabiq iyo shayga kulul oo waxa lagu magdeeyo, haragga lagu magde. Halka markii hargaha markii la daahirinayo oo hilibka iyo laga jaraya, waxa geeda waxaa jira loo isticmaalo oo lagu megdeeyo. Markaa kadib shaygii markii wax kulul la mariyo, hilibkii iyo wixii dhan laga jaray, xayrtii iyo wixii kusoo haray, wuxuu noqonayaa daahir buu noqonaya, waa lagu tukanaya. Afartaa waxa leedahay iyaguna waa wasaa'il. Afartaan marka waxay u baahan yihiin labo: ijtihaad inaad la timaadid oo cilmigii ah aa ku ijtihaadi lahayd oo mataqaanaa waa wasaa'ilul wasiila bay dhaha. Wasaaisha usii baahan ijtihaadkow iyo shaygii aa wax ku shubanaysa biyaha. Ilaa maa markaa isticmaalaysid waa inaa heshaa, hadday qubays tahayna shay aa biyihii ku shubatid, haddii ay mataqaanaa uu yahay, hadduu weese yahayna waa inaa heshaa shay aa weesadii aa ku shubatid. Marka waxay leeyihiin afar maqsad iyo afar wasiilo iyo laba shay ay wasaaishu u baahan yihiin oo iyaga la dhaho wasaa'il, wasiilatul wasaa'il la dhaho. 10kaas ayaa laga sheegaa markii la marayo dahaarada. Afar waa maqsad maqaasida dahaarada ka mid ah, afarna waa wasaa'il, labana waa lagu gaaraa. Ama alwuduu'u, weesadii, weesada u horeysee, fa furuuduhu faralyaasheedu sittatun waay, lix faral bay weesadu leedahay. Weesadu marka waxay leedahay tacriif iyo arkaan iyo mubdilaat ama nawaaqid. Kitaabku marka intuu sheegay baynu qaadanaynaayo, furuuddii iyo mubdilaadkii buu sheegay, laakiin shuruuddii iyo tacriifkii ma uusan sheegin, maadaama uu yahay kitaab kooban. Fa furuuduhu, weesada faryaasheedu marka intaa kitaabku sheegay baan marayna, sitatun waa lix wey. Alawalu kan u horeeya niyatu tahaarati, waa inaad niyeysataa inaad dahaaro qaadanaysid lisalaati, aw rafci lxadai, waa inaad niyootaa xadath inaad iska koryeelaysid. Xadadku marka alasqar iyo alakbar buu u qaybsamaa. Alasqar baa wixii weese waajibiya oo saxaradii iyo kaadii wixii lamidka ahaa. Alakbarna waa wixii qubays waajibiya, sida jimaacii iyo caadadii iyo mataqaanaa dhimashadii iyo kuwaas waaye. Aw naxwihima, ama wixii la mida labadoodaas, bilqalbi, qalbigana laga niyoodo. Goormaa la niyoonayaa? Maca awali qasli lwajhi.
Wejiga dhaqitaankiisa awalkeeda ayaa niyoonaysaa, markaad bilaabaysid baa niyoonaysa. Ka waran haddaa adoo sheekaynaya weesadii geshid? Marka lama rabo. Niyada markaad niyoonaysid waa inaad khaali tahay, aad cibaado la imanaysid, niyeysatid, faraxalatid, isdiyaartid. Markaad niyeysatid markaas kitaabkan wuxuu hoos ka leeyahay falaa cibrata bimaa fi lisaan, afka in lagaga dhawaaqo oo la dhaho nawaytu ama wixii la midka ah wax cibra ah ma laha buu leeyahay. Ee waa inaad niyootaa inaad weysaysanaysid. Ama alwuduu'u weesadii fa furuuduhu sitatun weeye. Marka lix rukni waaye. Qur'aanku wuxuu sheegay itifaaq ahaan afar, midna sunnadaa sheegtay, midna sunnada iyo qur-aanku labaduba waa sheegeen bay dhahaan culummadu. Ilaahay qur-aanka marka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ilaa salaatiha faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biarjulikum wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Marka waxaa la yidhi afartaas ilalkacbayn, afartaas aayadda qur-aankaa sheegayo waa itifaaq, midna sunnadaa sheegtayoo waa niyadda, waa tan u horeysa oo inama alacmaalu binniyaat baa lagu sheegay. Alawalu kan koowaad marka waxa weeye niyatu tahaara. Midda lixaad marka qur'aankuna waa sheegay oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaad, markaad salaada u istaagtaan. Oo marka salaada loo istaaga miyaa la tukanay? Maya. Idaa aradtum, markaad damcdaan inaad salaada u istaagtaan way, markaad damcdaan inaad u istaagtaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tan tartiibta, jazaak Allah khayr, midaan tartiibta iyada qur-aanku waa sheegayoo idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wejiguu ka bilaab, gacmuhuu ku xejiyey, kadib iqsaalkii lugihii laguma darin, ilaa iqsaalka waxay ahayd in la raaciyo kuwa la dhaqayo oo hal ficil la wadaajiyo. Waxaa la soo dhexgeliyay wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, ficil kalaa la isticmaalay. Marka culamada mufasiriinta waxay leeyihiin tartiibku qur-aankuuba ku jiraa, waayo maa la israaciyo faqsiluu, gacmihii baa la yidhi dhaqa, wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, lugaha dhaqa la odhan laha. Marka tartiibtaa la ilaalinayayo, tartiibtuna waa rukni ka mid a arkaanta. Marka qur-aankana saasuu ku sheegay ilal kacbaynidaas, ilaadaas inta badan qaayo looma isticmaalo, mufasiriinta waa ku arki kardhaan, xataa weye, xataa intaa ka gaaraysaan kacbaynka. Marka waxaynu sheegnay afar inay qur-aanka lagu sheegay, midna sunnada lagu sheegay, midda lixaadna qur-aankana lagu sheegay, waa laga fahmayaa, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waa laga fahmaya. Alawalu kan koowaad waa niyatu dahaarati lisalaati, salaadii inaad dahaaro qaadaysid inaad niyeysatid, aw rafci lxadasi inaad niyeysatid, aw naxwihima ama wixii la mida, bilqalbi qalbigana ka niyeysatid, maca awali qasli lwajhi, wejiga maydhitaankiisa awalkiisana inaad niyeysatid. Athaani marka wejigu waa intee? Marka hadduu inoo iman doonaa. Kii hore waa niyadii, kan labaad wejiga waay. Athaani kan labaad qaslulwajhi, wejiga dhaqitaankiisa weeye, maca mabda'i tastiixi aljabhati, adoo ka bilaabaya wejiga meeshiisaas salxanta ka horeysa halkaas adoo ka bilaabaya, oo marka meeshaas saas markii la meeshaa timuhu ka soo bilowdaan, weliba xoogaa yar baa ku daraysa, sida hadda kitaabku sheegayo, waa inaa xoogaa yar ku dardhaa si waajibkii aad u wada gaadhid, si aad waajibka u wada gaadhid. Maca mabda'i tasdiixi aljabhati, adoo halkaa ka bilaabaya ilaa muntaha dhaqani, halkaa lafgareedaana ka gaarsiinaya. Intaas waa dherarka. Ballacana waxa weeye wa min aluduni, dhegta laga soo bilaabo, ila aluduni, dhegta kale lagala gaaro, intaas weeye. Ilaa baatina lixyati rajuli, ninkii garkiisii gudihiisii mooyaane, iyo wa caaridayhi, labadiisa hareerood, alkathiifayni ee cufnaa, kaaun baa laga soo reebay. Oo ninka garka weyn leh oo garkiisu cufan yahay, isagu dushuu ka marsaxayaa biyaha. Cufnaanta xad ma leedahay lagu xadeeyo? Haabaa la yidhiyo, markaad bannaankii aad ka taagan tahay waa inaadan jirkiisa arkin.
Haddaad jirkiisa aragtid, garkiisu gar cufan maahee, waa inuu biyaha geliyaa. Laakiin haddaa markaa bannaanka ka joogtid, garkiisii jirkiisa ku dhex jira arki weydid, garkaasi waa cufan yahay. Marka waxaa laga soo bilaabayaa maca mabdi'i tasdiixi aljabhati, wejiga bilowgiisa halkaasa, ilaa muntaha daqni. Ballacna waxa weeye wa min aluduni, laga soo bilaabo dhegta. Waxaa arkaysaa dad intan yar dhaqaya, dhegta carjawdeeda meesha waa gaarsiinaysa. Intaasoo dhan waa weji, ilaa iyo intaa lafta garka ah soo raacsan, ilaa intaa lafta garka ah soo raacsan. Hadhowda haddaa ku daraysid xoogaa qoor intaan iyo waa dhaqi kadhaa, laakiin inta waajibka waa ilaa intaa lafta gareedka hareedka, ilaa intaasa weji, ilaa dhegta, ilaa dhegta. Wa min aluduni ila aluduni lagala gaaro. Wejiga timo badan baa ku yaala, timahaasoo dhan waa inaa dhaqdaa. Haddii nin baa waxaa la yidhi, war wejigaaga intee timo ku yaalo siyan? Oo anigu garka maahane timo kaleba garan. Hadda garka halkan timaa ku yaala, sunniyaa la dhahaa. Kuwa kan maxaa isha koo sarreeya ka hooseeya, baalasha indhaha baalashooda, halkan cunfuqaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan dad baa food shareer lo halkan timo kuleh, timuhu soo socdaan. Wejiga dhan waa inaad dhaqdaa marka, oo aad si fiican wejiga u dhaqdaa oo si degan u dhaqdaa. Oo mararka qaarkood wax dhacdo qofku inuu qabow biyaha intuu kala cararo wejigii kala cararo. Lama rabo weji geelgeylane, waxaa la rabaa si wanaagsan inaad wejiga aad biyaha isu gaarsiisid oo u dahaaro qaadatid. Marka qofka hadduu garkiisa cufan yahay marka oo tacriiftaas leh, waa inaanan jirkiisa arki karin. Marka saasuu dhihi karaa, biyaha waa iska dhexgelin karaa. Laakiin aad hadduu u dhexgelin waayo oo garku aad u cufan yahay weeyahay, dushuu ka marinaya, dushuu ka marinaya caaridooyinka iyo garka. Athaalithu, rukniga saddexaad, qaslulyadayni, labadii gacmoodoo la dhaqo weeye, maca almirfiqayni, labada xusul lagala gaadho. Mirfiqaynka waa halkaa. Yad marka intee la yidhaahdaa? Yad luqada markii laga hadlaya intaasoo dhan baa yad la dhahaa biluqati, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa. Wa cinda sariqati, markii la leeyahay la gooyo, asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahum la leeyahay, intaanaa laga wadaa, intan yar baa la gooya, waayo inta ugu muhiimsana shaqada qabataa waa intaan. Wa cinda alwuduu'i, weesada agteedana intaanaa laga wadaa. Saddexdaasba yad baa la dhahaa. Marka haddii lagu dhaho yad, ha u qaadanin intan keliya, luqa ahaan laga soo bilaabo halka ilaa halkaasaa yad la dhaha. Marka gacmaha waa inuu dhaqaa macal mirfiqayni, labada xusul lagala gaaro. Qofka haddii marka uu xusulkiisaanu xagga u soo yaraado oo meeshiiba wax la dhaqa aysan lahayn, maxaa la samaynayaa bay leeyihin fuqahadu. Dee intaa Ilaahay u daayay intaa uunbu. Hadday go'an tahayna, halkan hadday ka go'an tahay, dee intaasuu sunnanimo u dhaqayaa inta yaree hadhay, ilaa waajibku intaasu ah soo maa. Intaa hadday ka go'an tahay meeshaasaa marka inta hadhay buu sunna ahaan isaga dhaqaya bis. Hadday wada maqan tahayna hadde waa ka boodaya, tan kale u boodaya. Hadday labada lugood maqan yihiin, labada lugood hadde waa maqan yihiin iyagana. Intii sunnada ahayd hadday u nooshahay intaasuu marinaya. Waa garata sooma? Wadaad baa maalin dhow inoo yimi oo wuxuu lahaa isaga labada lugood baa goona, boodada meelahaas ka goyn. Marka hadda intaas lama haya, dee lugihii waa maqan yihiin. Marka waxaa dhaqaysaa labada gacmood baa dhaqaysaa macal marfiqayni lagala gaaro, halkaas kalagoyskaa lagala gaaro. Haddii kalagoyskaanu dheeraado marka gacantaada intay dheedha xaggaa tago, dee waa dhaqaysaa ilaa iyo intaa waa wadaysa, oo cududba uusan lahayn qofku, ilaa waa dhici kardha in Ilaahay u abuure. Intaasoo dhan waa dhaqaysaa. Marka hadday dheeraato, hadday yaraatana inta yar baa dhaqaysa. Intaba saasay leeyihiin culimmadu. Athaalithu, kan saddexaad, qaslulyadayni weeye maca almarfiqayni, labada xusul lagala gaaro. Xusuladan dhahnaa anagu, diraacayn kalena waa carabiga lagu dhahaa. Aw qadrahumaa, qofkay go'naayeen intii qadartoodu dhaqaya haddaa weydid infuqida. Haddii marka kala bartanka laga gooyo kale, inta u hartay buu dhaqayaa, intaas inta u hartay buu dhaqaya. Marka waa inuu dhaqaa inta maxalul faradka ah oo dhan, oo haraggiisa waa inuu dhaqaa. Biyuhuna waa inay gacanta ku socdaan, in lagu dhaashado lama doonayo. Dhaashanidii waa taqaana bayla tahay, biyihii oo aad ismarmariso sidii mataqaanaa saliiddii oo kale. Biyuhu waa inay socdaan markaa dhaqaysid oo ay kaa degtaan. Intaad marisid xataa inaad ka soo adigu tirtid lama rabo, waa inay iskood u socdaan oo ku shubtaa macnaha.
Haddii timo badan ka soo baxaan waa ku dhaqaysaa, waxaasoo dhan waa inaad ku dhaqdaa buu leeyahay. Alraabicu kan afraad, masxu aqalu shayin, shay kan ugu yaraan masixitaankiisa weeye, oo min basharati ra'si, madaxa ma garanaysaa jirkiisa ah, ow min shacrihi ama timihiisa, idaa lam yakhruj hadduusan soo baxayn almamsuuxu kan la masaxayaa minhu madaxii bilmadi jiidad hadduusan kaga soo baxayn can xaddi ra'si, madaxa xadkiisii. Haddii timuhu madaxa markii saa la dhaho aysan intan dhaafayn, markii saan la dhaho aysan intan dhaafayn, markii saan la dhaho aysan intan dhaafayn, waa ku masixi kartaa, saas iska dhigi kartaa. Laakiin haddii markii la masaxayo ay haddii la soo jiido ay halkaa imanayaan oo madaxiiba ka soo baxayaan, maya, waa inaa madaxii masaxda, xaggan waa inaa masaxdaa, masaxaasu kaa ansixi mayo. Dadka timaha dhaadheer la baxa wey. Dumarkaoo kale iyagu saasoo kale weeyaho, madaxay masaxayaan, maxaa yeele timahoodu haddii la dhaho halkan ha ka masaxeen, madaxii waa ka soo baxayaan, xadkii madaxa waa ka soo baxayaan. Marka waa inuu dhaqaa aqalu shayin min basharati ra'si, qur'aankaana sheegay wamsaxuu biru'uusikum buu yiri. Ow min shacarihi waa inuu masaxaa idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, kan la masaxaya hadduusan kaga soo baxayn minhu madaxii bilmaddi jiidad can xaddi ra'si, xadkii madaxa. Hadduu madaxa cilaan marsaday oo uu rabo madaxii oo dhan uu cilaan ugu dharooban yahay, laakiin inuu weysaystana rabo, laakiin xoogaa timaayo yaroo bannaan baa halkan ugu yaalla, meeshaasuu marsanayaa buu leeyahay. Fa umira yadahu calaa ra'si lmudla fan masaxa bacdu tilka shacra buu iska masaxanaya, aduu meesha ugu yar unbay ku ansaxaysaa. Alkhaamisu kan shanaad, qaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo weeye, maca alkacbayni lagala gaaro labada canqow, min kulli rijlin lug kasta. Haddii lugta uu waayo uctibara qadrahu baa la fiirinayaa. Waxyaalo badan bay halkaas soo gelayaan oo ka soo reeban. Hadduu laba gacmood leeyahay, hadduu fara badan leeyahay, hadduu canqowgiisu wax ka khaldan yihiin oo canqow kale uu leeyahay, laba canqow leeyahay, waxyaalo badan oo adigu bay soo gelgeleen, laakiin midka asalka ah uu ku socda ayuu masaxaya ama dhaqaya ama marinaya. Asaadisu rukniga lixaad oo weesada rukaanteeda ka midi tartiibuhu weeye kamaa dakarnaahu, sidaanu soo sheegnay in loo kala hormariyo niyadii, wejigii, gacmihii, masixii, lugihii loogu dambaysiyo. Hadduu lugaha ka bilaabo masalay keenaan ay leeyihiin mar walba oo afar jeer waa inuu ku noqdaa, mar walbana halba u ansaxaysa, waayo inta kale lagama rabo, laakiin waa iska waqti dhumis kale iyaduna. Wayajibu waxaa waajiba marka filwajhi wejigii iyo walyadayni labadii gacmood iyo warijlayni labadii lugood qaslu jus-in waa waajib, ogaada arrintaas ma aha sunne. Wayajibu waxaa waajiba filwajhi wejigii iyo walyadayni labadii gacmood iyo warijlayni labadii lugood qaslu jus-in qayb inaad dhaqdid fowqa xuduudihima, xuduuddoodii ka sarraysa waa inaad dhaqdaa, min jamiici jawaanibiha dhinacyadooda dhan waa inaad dhaqdaa. Wa an yajriya almaa'u biyuhuna waa inay socdaan bidabcihi waa inay ku socdaan calaa jamiici ajzaa'ihaa dhammaan ajzaadeeda oo dhan. Wa yubdiluhu ahay wa an yajriya almaa'u biyuhuna waa inay socdaan bidabcihi, dabcooda waa inay ku socdaanoo waa inaysan noqon biyo yar oo lagu dhaashdhaashto. Hadda waa taan inii sheegayo, biyuhu waa inay si fiican kaaga degtaan calaa jamiici ajzaa'iha. Marka shardigan waa waajib baa la leeyahay. Matal wejigoo kale markaa dhaqaysid inahan xataa waa iskaga dari kadhaa fowqa xuduudihima marka la leeyahay. Waxyaalaha la xiriir weesada oo dhan ayaad ma taqaannaa dhaqaysaa meelaha tanoo kale markaa dhaqaysid halkan waa inaa gaarsiisaa, waa inaa meelahaas oo dhan gaarsiisaa. Ka bacdi raqaba almutasilati bilwajhi. Sidoo kale waxay dhahaaniin liyutima bidalika aljuz'u alwaajib, su u dhammaystirma qaybta waajibka ah.
Famaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu, waxaan waajibku uusan dhammaystirmayn in isaga lala yimaado maahna, waa waajib. Biyuhuna waa inay dabeecadooda ku socdaan, liannahu qusli baa la leeyahay. Wayabduluhu wayubtiluhu, waxaa weesadii burinaya. Wayanquduna waa la adeegsadaa. Yanqudu miyaa la odhanayaa mise yabdulu waa la odhanayaa? Alfaadaas way ka hadlaan fuqahadu, laakiin kitaabkan wuxuu qorayaa wayubdiluhu, weesadii waxaa burinaya kullu maa shay dhammaantiis kharaja ka soo baxa min alqubuli xagga hore waduburi xagga dambe laga digooda. Caynan waxaa soo baxay ahaayaa wax ishu arkayso, wa riixan dabayl ahaayaa. Kow, kaas waa buriya. Labo, walamsuhumaa taabasadoodii oo lagu taabto bibuduuni raaxa calaa casa beerkeeda ow buduuni asaabic ama faraha beerkooda. Xagga laguma dirin, xagga haddaa cawrada ku taabatid oo gacantaada ku dhacdo kaa burin mayso, laakiin waa inaa bibuduuni raaxa calaa casa beerkeeda waa inaa ku taabataa, aw buduuni asaabic ama faraha beerkooda. Marka waxay dhaheen inta isqabsata markii laysa saaro dhinacaan, hadday farahaas kaa taataabato iyada ma burinayso. Hareeraha lama sheegin, inta isqabsata markii laysa saaro intaasaa burinaysa dhayin. Caynan waxa arkaysa isu ahaaya, wa riixan riix ahaaya. Wa lamsuhubaa baa burinaya taabashadii bibuduuni raacati calaa casa beerkeeda lagu taabto, ow buduuni asaabic ama faraha beerkooda, min nafsihi uu ka taabto naftiisa isagu, aw hayrihi ama hayrkiisu ka taabto, qof kaluu ka taabto. Walow liwaladihi saqiiri, ilmihiisi yaraaba ha ka taabto hadduu rabo. Marka in hadduu taabtona waa ku buraysaa, calaa casa beerkeedana uu ku taabto, naftiisa hadduu ka taabto. Khayrkiisa hadduu ka taabto qof kale, qofkii laamiska ah waxaa la leeyahay isaga ka buri maysa, kii wax taabtay oo calaa casa beerkeeda wax ku taabtay kaasay ka buraysa. Taabashadu ama camdi ha u taabto ama sahwi ha u taabto waa isku mid baa la leeyahay. Ama qofkii ha la xidhiidhin ama iyadoo meel cidlaa taalla intii laga soo jaray ha taabto. Wuxuu leeyahay sawaa'an waxa kaana muttasilayni ow munfasilayni, ama ha ku xirnaadeen ama yaysan ku xirnaanin, ama ha qallalnaadeen ama ha yaysan qallalnayn. Qof buu taabtay, wuxuu yidhi war waa qallalnaa waxaan taabtay, aday kuu taallaa, maadaama ismuhumaa magacii maadaama ay sitaan. Marka badrigii iyo qulfadii iyo buu ku darayaa halkaa. Haddii wiil yar la gudo oo alaabtiis halka taalla a qaadid, gacantaa ku qaaday bahashii yaraydo wiilka laga jaray baa qaaday. Marka iyadu waxaa la yidhahda bannaan bay taalla. Wuu soo sheegay soo maha ilmihii yarka ah. Qulfadu waxay burinaysaa markay ku dhegan tahay buu leeyahay. Ee fa in qadacaa haddii la gooyo falaa naqda bihima, laakiin wuxuu leeyahay madhabka waa laga raajaxsan yahayo war ha isku taaban. Marka xagga dambe wareegeeda maxaa laga wadaa? Dubur xaggee intee lagu xadeeyaa? Ma haddii barida la taabto miya? Ma haddii aagga la taabtoma? Maya. Waalmuraadu biduburi waxaa loola jeedaa multaqaa manfadihi daahiran, markii inta markuu istaago isqabsata qofka, markuu kabaloosatana muuqata oo saxaroonay. Mar intaas waxaa la dhahaa wareegeeda xalaqatu dubri. Intaa way meeshuu ka taabanaya. Qof taagana dee intaa lagamama taaban karo. Iyo inta soo muuqata cinda alistirkhaa'i markuu samaynayo oo uu rabo inuu istijoodo.
Maxaa yeele marka lamaba helo inta badan qofka ma taaban kadhid, laakiin ragga waa laga taaban karaa wixiisa. Walamsuhumaa taabasadoodii la taabto xaggii hore iyo xaggii dambe ayaa weesadii burinaya. Bibuduuni raaxati lagu taabto, ow buduuni lasaabici lagu taabto, min nafsihi uu ka taabto, ow hayrihi ama hayrkiis uu ka taabto, walow liwaladihi saqiir. Hooyadii hadday ilmihii u dhaqdo iyadoo galoof la'aana waa ay weesaysanaysaa bay leeyihin. Wa talaaqay basharatay dakarin wa unthaa, kulinka ninka dhadig iyo lab ay kulmaanna weesadii buu burinayaa, kuwaasoo balaqaa gaaray xadda shahwati, xilli la ishtihayn karo ama wax ishtihayn karaan gaaray. Laysa baynahumaa dhexdooda aysan ahaanin maxramiyatun maxramnimo, maxramnimadaasoo binasabin nasab ah, aw radaacin ama nuugmo ah, aw musaaharatin ama xididnimo ah. Mar haddaysan meesha oolin intaasu, musaaharada waad garanaysaanoo waa xididkii hooyadii iyo gabadhii mataqaanaa xaaskaaga qabtay gabadhay dhashay iyo marka wa talaaqay basharatay dakarin wa untha baa weesadii jabinaya oo balaqaa gaaray xadda shahwati, xadka shahwada gaaray, la ishtiheeyo gaaray. Haddii marka labada mid yar yahay waa arki doonaaye ma gudayo. Laysa baynahumaa aysan ahaanin maxramiya, maxramiye xaqiiqa ah waa xaqiiqa waynay tahay, laakiin midaan xaqiiqo ahayn way sida waajibinaysa. Binasabin waa inay tahay maxramiyadaas nasabnimo oo dhalashay xaggeeda, aw ridaacin waa inay tahay nuugmo xaggeeda oo uu tirinayaayo. Maxramiyadu wuxuu leeyahay waa 26, waa 22. Lix waa hooyanimaday ka timaadaa, hooyadii nasabka, hooyadii nuugmada, hooyadii zawjadda, hooyadii mawduucada bimilki yamiin lagu jimaacay, aabbaha miduu wadiyey nikaax. Aayo miyaa dhahna aayada waa bimilki lyamiin. Lix wuxuu ka dhigaa hooyanimaday ka timaadaa, laba lixna waxay ka timaadaa bintiya, gabarnimay ku timaadaa, gabadhaa dhashay, walbintu min aridaaca, gabadha naas kula nuugtay, wa bintu zawjati idaa dakhala bilummi, wa bintu lmawduucati bimilki lyamiin, wa mawduucatu libni binikaax, gabadha wiilkaagu weesada kaama jebiso, wa bimilki lyamiin. Gabdhahana lix baa ka imanaysa. Laba walaalnimay ka timaadaa, walaashaada nasabka iyo walaashaada naaska kula nuugtay. Laba habaryarahay ka timaadaa, habarartaada nasabka iyo walkhaalatu min aridaac, habarartii nuugmada habararta kuga ahayd. Labana adeernimada camanimaday ka timaada, eedada, eedadii nasabka ahayd iyo camadii eedada ahayd. Ilaa inta nuugmada ku xaaraana, nasabka inta ku xaaraana baa nuugmadiina ku xaaraan noqonaysa. Waa 7 iyo 7 dhahan. Afar walaaltinimaday ka timaadaa, walaalkaa gabadhiisii xagga nasabka, wa bintu lakhi min aridaaci, walaalkaagi naaska kula nugay gabadhiisii, wa bintu lukhti min anasabi, gabadhaad abtiga u ahayd, wa bintu lukhti min aridaaci, gabadhii mataqaanaa aad u ahayd walaashaa gabadheedii xagga naaska aa wada nuugteen. Marka maxramiyadaasna 12-kaas 22-kaas u qaybiyaa. Laysa baynahumaa aysan ahaanin maxramiye, intaas weese kaama jebiso. Marka maxramiyad hadday soo galaan intaas waa maxramiyad, ma kaa jebinayaan weesadii. Aw radaacin ama nuugmo maxram ugu ah, ow musaaharatin ama xididnimo bilaa xaa'ilina uu ku taabto, teed la'aan, bilaa xaa'ilin. Bilaa xaa'ilin markay shaaficiyadu ka hadlayaan waa aragtay ma arkay nin iyo gabar baa isa salaamaya ajnabiga, gacan marada iska saar soo ma dhahan waase aragtay dee in la salaamo ma bannaanta horta, in la salaamaan ma bannaanan islaan ajnabi kaa ah oo weesada kaa jebinaysa. Salaamu calaykum iska dhe, hadday gaal tahay hadday islaam tahayba salaamu calaykum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii mataqaanaa uu gabdhaha ballanta laga qaaday, cuhuudda lala geliyay, yaa ayuha nabi idaa jaaka almu'minaat yubaayic, markuu la mubaayicoonayay nabigu gacanta ma gelin jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed marka haba salaaminba, maxaaba gacanta walaadaysa mara iyo mara la'aanba. Marka taasaaba ka horeysa, ma bannaan tahay horta?
Waxaa kaloo halkan la soo geliyaa ninkii islaantiisa weesada ma kala jebiyaan. Waxaan ku daraynaa dhowr masalo oo kitaabka maadaama uu matn iska kooban yahay uu ka tegey. Marka sida xooga badan ninka islaantiisa weesada kama jebiso, sida adilada u fara badan nabiguna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay axaadiis fara badan, weesada kama jebiso. Laakiin madhabka shaaficiyada waxay qabaan islaanta inay kaa jebinayso weesada sida kitaabku qoraya. Shaaficiyada waxay qabaan ixtiraa, waxay leeyihiin maya, waa kaa jebisaa weesada. Meeshiibaa de waa la isdhexlayaa, waxba uma kala, waaba dhibba in la dhaho hala kala cararo oo maanta o dhan hay taaban iyo ha ku taaban mayo iyo la dhaho. Marka waxaa xoog badan daliil ahaan inaysan islaantaada weese kaa jabinayn haddaadan hal muraad adoo dan kale markaa taabanaysid, haa, howlahaagi kale markaa fushanaysid waa kaa jabinaysaa baa la leeyahay. Marka xaddu shahwo inay gaaraanna waa shardi. Marka waxay shaaficiyadu u shardiyaan lix shardi, adigu ilaa shan shardi baa inta macquulka iska ah. Bilaa xaa'ilan marka la leeyahay, horta waa inay rag iyo dumar kale yihiin. Haddii laba dumar wax ma kala jaban karaan, laba nin wax ma kala jabin karaan. Labo, an yakuuna bilbasharati duuna shacri wasini wadifri. Islaan haddaaba noqoto inaad taabatay, haddaad madaxeeda timihii taabatid ama iyadu timaha kaa taabato ama ay ciddida kaa taabato, wuxuu leeyahay ma jabinayso. Lixda shardi ay u xidheen bilaa xaa'il, lix shardi bay u xidheen. Kow, waxay istaabanaya waa inay rag iyo nuuda kale yihiin, waa kow. Labo, waxaa la taabtaa waa inuu jir yahay ee ciddi iyo timo midna weese ku buri mayso. Saddex, xaddu shahwa waa inay gaadheen dadkan, dad wax ishtihayn kara inay. Haddii islaam weyne wiil yar taabata ama gabar yar uu ninku taabto, gabar yar oo aan xaddu shahwo gaarin, waxba iyaduna ma burinayso. Kan afraadna waxa weeye maxram yaqiina waa inuusan jirin. Kan shanaadna waxa weeye xaa'il waa inuu jirin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin adigu dee islaantan haddaa mare iska xejisay ma aadan taaban, waxbaa inii dhexeeyey. Marka maadaama wax inii dhexeeyeen, dee weesadaadii waa kuu jidha, waana ku tukanaysa bilaa xaa'il. Waa islaanta ajnabiga ahayd waynu garanay xaajiyadiin halkaasi geliyeen, waxay dhaheen waa ajnabi bay kaa tahay. Markii hore maba aadan guursateen hadday maxram kula tahay, ajnabi halkaasay u fadhiisteen. Laakiin maca daliil markii la fiiriyey oo la baaray, waxaa weye mashaqo baa ku jirta. Marka sidaa daraaddeed sharcigana mashaqadana uu reebo. Marka waxaa jira waxyaalo weesada buriya uusan kitaabku soo qaadan aan rabno inaan baraarujinno. Kow, waa isla sheegnay alkhaariju min asabiileyn, labada jid wixii ka soo baxay inay weesada jebinayaan, oo ah ama ha batan ama ha yaraadeen, ama Daahir ha noqdeen ama najaasa ha noqdeen. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala aw jaaa axadu minkum min alqaa'id, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku uu yidhi falaa yansarif xataa yasmica sawtan aw yajida riixan, yuusan salaada ka bixin ilaa uu cod ka maqlo ama ur uu ka helo. Labo, saylaanu damu lkasiir ayaa burinaya weesadii, dhiig badanoo qofkii ka yimaada ama madax badanoo ka timi ama matag badanoo ka yimi, kamaa yara alxanafiyatu walxanaabila. Xadiis uu warinaya Imaam Axmed bin Xambal iyo Tirmidi annahu sal slam qaala, wuxuu yidhi man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalasun aw madiyun falyatawada. Ibnu Maajah baa soo saara, laakiin sida raajixa ole xadiiska sanadkiisa dacfi ayaa ku jira. Marka waxa wax ma burinaya, laakiin waa inaad iska nadiifisid oo iska daahirisa. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin wax dhan waa wada najaasa, waa inaad iska soo daahirisa. Saddex, caqligoo qofka zuula, ama waali ha ku suulo ama miir dabool ama wax uu cunay ha ku zuule. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalam isagana alcaynu wikaau sahay faman naama falyatawada, qofkii seexda ha weesaysto. Axmed ayaa warinaya, Ibnu Maaja sanad Xasan ay ku warinayaan. Hurdadu hadday yar tahay baa sida curfiga ah, qofkuna uu fadhiyo ama uu taagan yahayba, iyaduna ma burinaysa. Maxaa yeelay Anas baa athar laga soo wariyaa sheegaysa nebiga asxaabtiisa waa seexan jireen, waana tukan jireen, ma weysaysan jireen. Maqsuudka loola jeedana wuxuu ahaa intay salaada sugayaan ayay murabac u fadhiisan jireen, murabac ayay u fadhiisan jireen. Qodobka afraadna wuxuu ahaa in xagga hore la taabto ama xagga dambe biduuni xaa'il. Qofkii taabta falyatawada, iyadana Ibnu Maajah baa soo saaray.
Waxay kaloo u shardiyaan lamsu rajuli libasharati almar'a uu taabto ama iyadu ay taabato lishahwa, bishahwa, liqowlihi tacaala aw laamastum annisaa, oo ogteen tafsiirkeeda inay culummadu ku kala aaraa duwan yihiin. Sida adharkaa waxay dhahaan ma buriso, laakiin wuxuu ku daraa marka kitaabkan kalean sheegayno aklu laxmi libili, oo kitaabkeena aanuusan ku darin hilibka geela markaa cunto waa inaad ka weysaysataa. Shaaficiyadu xataa way qabaan, waa sunnay dhahani. Maxaa yeele nebigu wuxuu la weydiiyey ma ka weysaysanaa min luxuumi alqalam? Qaala wuxuu yidhi in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tatawada. Qaala atawada min luxuumi alghanami? Qaala nacam buu yidhi, nacam fatawada min luxuumi. Xadiiska Muslim baa soo saar. Waxaa kaloo iyaduna weesada ay ku daraan madaahibta kale qofkii meyd dhaqay, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas, qofkii qof meyda dhaqay weyseyso ayay dhihi jireen, weyseyso ayay dhihi jireen. Qubays in la qubaystaana waa sunne. Sidoo kale waxay ku dari jireen, Ilaahay baan ka magangelaynaaye, arriddatu can alislaam, qofkii oo diintii ka rido, fa nacuudu billaahi. Iyadana waxa weeye waa intaa markaa adigu riddada iyo qaslulmeyidka iyo aklu laxmi libili buusan ku darin saddexdaa qodob. Inta kale waynu sheegay. Wa zawaalu lcaqli, caqligii oo suula ayay ku buraysaa weesadii, oo weesadii ku buraysaa, ilaa man qof ma ahane naama seexday qaacidan isagoo fadhiya, mumakinin makiniyey xalaqatu duburihi, duburtiisa wareegeeda dhulka si fiican ugu dhejiyey, wamaa xawlaha iyo waxa hareeraheeda ah. Maxaa yeelay lilamni min khuruuji shayin baa laga aamin yahay buu leeyahay in wax ka soo baxaan, yaqiin lama hayo. Wuxuu leeyahay walaa tamkiina liman naama qaacidan wahuwa haziilun, uma suurtagelayso buu yidhi, macquul ma aha buu yidhi qof seexda isagoo fadhiya hadduu qofku caata yahay ama aada u buuran yahay buu leeyahay, suurtagal uma aha inuu tamkiin ku badbaado buu leeyahay. Marka waxaan soo qaadanay shardiga koowaad oo tahaaratu najaasa ah. Shardiga labaadna wuxuu ahaa alwuduu iyo walquslu. Wa ama alquslu, qubayskii miyaa, fa yajibu waxaa waajib ku ah cala rajulu ninkii iyo walmar haweenaydii idaa kharaja liaxadihimaa, haddii midkood uu ka soo baxo maniyun mani fii yaqdatin soo jeed kaga soo baxo, aw nawmin ama hurdo kaga soo baxo, walow qadratanba ha noqotee, waxaa waajib ku ah alquslu ayaa waajib ku ah. Waidaa waqtigii uulijad la geliyo alxashafatu dakarka intiisa hore fii duburin meel duman la geliyo, ow qubulin ama meel hore la geliyo, wa in lam yakhruj maniyun yaysanba soo bixine, walaa waqaca intishaaranba yuusan dhicine, hadduu doono gacanta farta ha ku geliye, wajaba calayhi lquslu, qubays ayaa ku waajibay marba haddii uu gelid iyo uli iilaaj uu dhacay. Waa qodobka koowaad wuxuu noqday fa yajibu cala arajuli waalmar'ati idaa kharaja liaxadihimaa maniyun, hadduu ka soo baxdo midka soo jeed hadday kaga soo baxdo, ow nawmin ama riyo kaga soo baxdo, riyay kaga soo baxdo, ama waxa weeye waa fakeray, faker bay kaga soo baxday, markaasuu isku sii daayay, aw nawmin ama hurday kaga soo baxday, ixtilaam buu la yimi isagoo fadhiya, hadduu doono waxa ka soo baxay wax yarba ha noqdee, wajaba calayhi lquslu, qubays baa ku waajibay, inuu qubaysta ayaa ku waajibay weeye. Wain lam yakhruj maniyun, haddaysan mani ka soo bixin, walaa waqaca intishaaranna uusan dhicin, wain lam yakhruj yaysanba ka soo bixin maniyun walaa waqaca intishaarun, ay xasala intishaarun fi dakari, yaysanba dhicine, qubays baa ku waajibay. Maxaa yeelay liqowlihi sala allahu calayh wasalam baa daliil u ahaa ida altaqa alkhataanaani faqad wajaba alquslu. Labadii gudniin ma kulmeen? Haa, waa kulmeen, waa iskaleen, soo maa? May shahwa ma iman, lama rabo wale, qubays baa waajibay. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala almar'ati haweeneyda ida inqadaca xayduhaa, caadadeedu markay go'do, aw nifaasuhaa ama dhigalmaheedu uu go'o, waxaa waajib ku ah, oo waladat ama ay dhasho, walow calaqatanba ha dhashee, xinjirba ha dhashee, wajaba calayhi lquslu, qubays ayaa ku waajibay.
Wajaba calayhi alquslu, qubays ayaa ku waajibin. Dhalmada iyo dhiigu waa kala duwan. Waxaa laga yaabaa wax qalalan inay dhasho, intay docoto ayaa dhici ka dhah. Marka wax qalalan ba ha ka yimaada haddii doonee, qubays ayaa ku waajibaya weeye. Marka dumarku inay mani leeyihiin diintana waa ku sugnaatay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa nabiga la weydiiyey, hadday gabadhi shahwo isku arto ma qubaysanaysaa? Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haa, waa qubaysanaysaa. Xadiiskii cumdaha Bukhaariga ahaa ama Cumdatul Axkaamka ku yaalay. Sidoo kale marka ma riyoonka dhaa? Haa, sida ragga waa riyoonka dhaa. Marka qofku marka hadduu uu mani keliya marka kama soo baxdo meeshaas, waxaa ka soo baxa saddex dhacaan meelahaas. Mid kaadida aynu naqaano weeye, midna waa shahwo, ha waa afar baa ka soo baxa. Mid waa kaadida caadiga, waa najaaso. Midna waa shahwada oo waa daahir. Midna waa madi oo wax jilicsan oo markuu qofka dareenkiisu kaco ama culays baa la yidhi bay ka timaadaa. Saddex iyo wadi mid la yidhahdo, iyaduna cado sida caanahoo kale ahoo mataqaanaa kaadida markuu qofku saxaro adag dhigo iyo markaasay kaadida gadaasheeda ay timaadaa, iyadu waa najaaso. Najaaso wey iyadu. Midda madida la yidhaahdo, qofku markuu dareenkiisu kaco wax qoyanoo cad laakiin sidii shahwada aanu ekayn oo la siglasiigoo jiidmaya weeye. Iyada marka mukhtalafay isku yihiin, waa laga istijoonayaa, laakiin qubays kuma waajibay. Bacdul a'ima waxay leeyihiin qubays baa waajibaya, laakiin sida xooga badan biyaa ku rushaynaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa waa istijoonaysa, maradiina in yar baa biyo yar ku rushaynaysa. Marka afartaa dhacaan baa ka soo baxa ninka xaggiisa hore. Marka haddii shahwa timaado, soo jeed ha kaga soo baxdo ama hurdaha kaga soo baxdo, dhibic ha noqoto hadday doonto, ha yaraato hadday rabto, waa qubays ayaa ku waajibaya. Haddii uu wax geliyana oo xashafadiisa dakarkiisa intiisa hore meel uu geliyana, iyaduna qubays baa ku waajibaya. Xag dambe waxa ha geliyo ama meel hore ha geliyo, iyadana qubays baa ku waajibaya. Wain lam yakhruj maniyun bayaysan ka soo bixin, walaa waqaca intishaarun bayuusanba hadduu doono kakicin. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala almar'ati haweenaydii ida inqadaca xayduhaa, caadadeedu markay dhammaato, aw nifaasuhaa ama dhigdhalmaheedu u dhammaado, inay qubaysato ayaa waajiba. Oo waladat ama ay dhasho, walow calaqatanba ha noqotee, wax qalalan oo xinjiraba ha dhasho hadday doontee. Wa furuudu lqusli, qubayska faralyaashiisu, ithnaani waa labo. Markaa qubaysanaysid laba fara, laba rukni buu leeyahy isagu. Alawalu kan koowaad niyatu tahaarati, tahaaro niyadeedu waa inuu la yimaado, lisalaati uu tahaaro qaadanayo, aw rafci alxadathi ama xadis iska koryeelidiis waa inuu niyoodo, aw naxwihima ama wixii la mid ah, bilqalbina waa inuu ka niyoodo, maca awali juz'in juska u horeysana awalkiisana la niyoodo, yaqsiluhu isagoo dhaqaya min badanihi jirkiisa. Famaa qasalahu waxa uu dhaqo qablahaa niyada horteeda laa yasixu ansixi mayso. Isagoo iska maqan buu shaawarku isku furay, qalab goortu meelahaas si fiican biyihii u gaareen buu yar jinaabaa ka qubaysan, haddaa niyeysanaya. Maya, dib waa inaa ugu noqotaa, soo bilow. Markaad qubayska isu diyaarisidba niyeyso, oo niyadu waa lagaa rabana, waa rugni markaa qubaysanaysa. Haddaa niyaddii ka tagtid oo jirkaaga dhana dhaqdid, wallaahi meelaan jirayba garan mayaho, biyihii baan isku shubay, waa iska soo baxay. Dee jinaabadii weli kamaada qubaysana, ku noqo oo niyeyso, kadibna jirka biyaha si fiican uga cami. Fa yajibu waxaa waajiba markaa icaadatu qaslihi, inuu soo celiyo qubayskiisii, bacdahaa wixii iyada ka dameeyey niyada. Athaani kan labaad, rukniga labaad, kaa koowaad markaa jinaabo ka qubaysanaysid ama qubays waajiba ka qubaysanaysid waa inaad niyootaa. Oo dadka qaar baa waxay dhaheen oo niyada la sheegayo, niyadu maxay tahay? Niyada tacriif bay leedahay. Niyadu waxa weeye waa qasdu shayin muqtiranan bificlihi bala, shaygii aad u qasadid kadibna ficilkiisa aad la xidhiidhisid. Markaas meesha qubayska tagtay, maxaa u tagtay? Waxaa u tagay inaan qubaysto qubays jinaaba ama waajib. Markaad caadi u qubaysanaysa, dee caadi u qubaysanaysa. Qubayska marka weesadu lagu daraa waa kan waajibka ah, laakiin qubayska iska caadiga ah anugu ma arkin intaan wax baarayay qubays sunno ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qubaysyada uu weesada ku dari jiray waxay ahayd markuu xaajadiisa guto, qubaysyada waajibkaabuu ku dari jiray. Kan caadiga ah adaa soo baari doona.
Annagu ma hayno. Wa furuudu lqusli, qubayska faralyaashiisu, ithnaani, waa labo. Alawalu, kan kowaad, niyatu dahaarati, dahaara qaashada waa inaad niyootaa, lisalaati, salaadii, aw rafci lxadai, ama xadis iska koryeelidiis, alakbari ee weyn, aw naxwihama, wixii la mid ah. Marka qubayska waajibka qubaysanaysid, laabudda waa inaad niyeysataa. Haddaa adoo maqan qubaysatid baan kuri, waa ku celinaysa qubayska. Goormaa niyoonaysaa? Bilqalbi waa inaad ka niyootaa, maca awali juz'in yaqsiluhu min badanihi, xubinta u horeysa markaa dhaqaysa jirkaaga waa inaad niyeysataa. Famaa qasalahu qablaha, intuusan niyeysan ka hor wuxuu dhaqay, laa yasixu, ma ansaxayo. Fayajibu, waxaa waajiba markaas hadduusan ansixin qubayskii, icaadatu qasli, inuu soo celiyo, bacdahaa, gadaasheed. Athaani, rukniga labaad, tacmiimu badanihi bilmaa, jirkiis waa inuu biyihii ku camimaa, albasharati, jirkii, iyo wa shacri, timihii. Oo fa yajibu, waxaa waajiba, qaslu baatini kasiifi shacri, inuu dhaqo qofka timihiisu ay cufnaayeen, inuu timihiisa gudahooda inuu dhaqo. Wayajibu, waxaa waajiba, qaslu maa yaraahu naadiru, qofka wax arkaya intuu arkaya inuu dhaqo, qofkii timihiisu cufnaayeen. Wamaa yadhuru, iyo inta muuqanaysa, xaalad taqawudi, markii aa istijada u fadhiisatid inta muuqata daahir bay xisaabsantahay. Maxaa laga wadaa markaa qubays waajiba qubaysanaysid? Istijadaa ka soo bilaabaysa, soo maha? Xataa istijada markaa ka soo bilaabaysa waa inaad si fiican usoo dhaqdaa, ilaa markaa xataa waa niyeysantahay. Waa inaad marka jirkaaga meel haddaa istaagtid, xubno badan baa laga yaabaa inay aad u buuran tahay, inay isqabsadaan ama laalaab yeeshaan. Waa inaad u fadhiisataayo si fiican u jaftaayo, si fiican gacanta u gaarsiisaayo, biyaha meel walba gaarsiisaa. Wayajibu, waxaa waajiba, qaslu maa yaraahu naadiru, in la dhaqo qofku intuu arkayo, min aluduni, dhegta, iyadana waa in la dhaqa, waa waajib. Inta muuqata dhegta waa inaad biyaha si fiican u gelisaa, laalaaba kan gelisaa. Wamaa yadhuru, inta muuqanaysa oo min falji lmar'ati, cawrada haweenta ah, idaa jalasad, markay fadhiisato, calaa qadamayhaa, wa baatini qulfatin, buuryada hoosteeda waa inuu dhaqaa. Man lam yakhtan, qof aan la gudin, iyo wamaa taxtahaa, waxaa ka hooseeya intuu bujiyo waa inuu si fiican u dhaqaa oo qubayska mariya. Innagu hadda waa iska wada gudanaya, dad aan gudnayn baa jira, laakiin islaamka kusoo biiray. Fa yajibu, waxaa waajiba, an yajriya almaau, biyuhu inay socdaan, bidabcihi, dabeecadooda, calaa kulli daalika, si fiican biyaha jirka waa inay u gaarsiisaa meelaha afka, luqluqashada, kulli inta daahirka noqonayso dhan waa inaad jirkaaga meel walba waa inaad si fiican u dhaqdaa. Maanta shardigii labaad, shardigii saddexaad, shardiga labaad baa inoo dhammaaday oo ka hadlayay weesada iyo qubayska ka hadlayay.